أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد على آله وصحبه أجمعين. وأما الألف فتكون علامة للرفع في تثنية الأسماء خاصة، وأما النون فتكون علامة للرفع في الفعل المضارع إذا اتصل به ضمير تثنية أو ضمير جمع أو ضمير المؤنثة المخاطبة. Waayahay, وأما الألف alifti فتكون هي aliftii calaamatan calaama lirafci rafciga u ahaataa fii tasniyati alasmaa'i asmaada kuwooda la labeeyey fiigooda calaama ugu ahaataa, khaasatan akhusu aniga waa gaaryeelaa khaasatan gaaryeelide. Wa ama nuunu nuuntii fatakuunu hiya nuuntii calaamatan calaama lirafci rafciga u ahaataa fi lficli ficilka fiigiis calaama ugu ahaataa, ficilkaas oo almudaarici shabahay, ida itasala idaa waqtigii calaama ugu ahaataa itasala bihi ficilka mudaaric damiir tasniyatin tasniya damiirkeeda ula xariirsado, oo amase damiiru jamcin jamc damiirkiisa ula xariirsado, oo amase damiir almu'anasati almukhaadabati damiir almu'anasati mu'anasadii tii la didigeeye waaye damiirkeeda ula xariirsado, mu'anasadaasoo almukhaadabati lala khidaabaye. Wa ama alif alifti waayahay, cafwan, walinasbi nasbigii khamsu calaamaatin calaamayaal shanaa u sugnaadeen: alfatxati oo sugnaatay fatxo, iyo walalif alif, iyo walkasratu kasra waaliya, iyo walyaa ya, iyo waxadfu nuun nuunta la xadfideeda ama waxadfu nuun xadfu nuun u sugnaaday dhehe. Wa ama alfatxatu fatxadii fatakuunu hiya fatxadii calaamatan calaama linasbi nasbigu ahaataa fii salaasati mawaadiic makaan yaala saddex fiyood calaama ugu ahaataa: fil ismi ismiga figiis calaama ugu ahaataa, ismkaas waa almufrad ee la kala yeelay. Wa fii jamci taksiiri fii jabinta jamceeda figiis calaama ugu ahaataa. Walficli fi lficli ficilka figiis calaama ugu ahaataa, ficilkaas waa almudaaric shabahay, idaa waqtiga calaama ugu ahaataa idaa qala caleyhi ficilka mudaaric naasibin wax nasbiyahay ou galo. Waayahay, walxaalna ou galo lam yatasil biaakhirihi ficilka mudaaric aakhirkiisa shay-un shay usan la xiriirsan. Wa ama alif alifti fatakunu hiya alifti calaamatan calaama linasbi nasbiga u ahaataa fil asmaa asmaada fiigeeda calaama ugu ahaataa, asmaadaas waa alkhamsata ee shanta ah, naxwu dalikaas: ra'aytu abaaka abahaan arkay, iyo wa akhaaka walaalkaahaan arkay, iyo wamaladii kii ashbaha wamaa wadalika kaa shabahay naxwigooda waaye. Wa ama alkasratu kasradii fatakuunu hiya kasradii calaamatan calaama linasbi nasbiga u ahaataa fii jamci lmu'anasi kii la didigay jamciisa fiigiisa calaama ugu ahaataa, jamcaas oo asaalim ee nabadgalay. Wa ama alyaa yaadi fatakuunu hiya yaadi calaamatan calaama linasbi nasbiga u ahaataa fi tasniin tasniin fiigeeda calaama ugu ahaataa, iyo waljamci jamaca. Wa amaa xadfu nuuni xadfu nuunki fayakuunu huwa xadfu nuunki calaamatan calaamow linasbi nasbigu u ahaadaa fi lafcaali afcaasha fiigeeda calaama ugu ahaadaa, afcaashaasu alkhamsata ee shanta ah, allatii afcaashaasu rafcuhaa afcaasha godkeeda ama rafcigeeda bithabaati nuuni nuun sugnaashadeeda ou ahaaday. Waayahay, dhammaantiin waa idin salaamay, waxaa idin rajeeyaa inaa caafimaad qabtaan. Intaa kadib waxaa inoo maray, waxaa inoo socday ama aan maraynay baabu macrifati calaamati alciraab ayaan maraynay. Waaya haye, intaana u gudbin marka cashirka, haddii aan ka hormariyo su-aala yar, waxaa laga rabaa inaad sheegto calaamaatul icraab waa imisa, meeqaa asala, meeqaa faraca. Waayahay, rafcigu meeqa calaamuu leeyahay, yaa asala, yaa faraca? Damadu meeqa makaanay degtaa? Waawdu meeqa makaanay degtaa? Amase damadu meeqa makaanada meeqa makaan ee rafciga calaama u noqotaa? Waawduse meeqa makaan ee rafciga calaama u noqotaa? Miisaali intaas waxaa waaye su-aalihii. Waayahay, waxaa imaadaa alifta. Aliftu waxay degtaa hal boos ama hal makaan ee rafciga calaama u noqotaa, waana tasniyo ama musano, isimka ku tusaayo labo. Waayahay, isimka ku tusaayo labo. Miisaali: jaa azaydaani, lamadii zayd aa yimideen. Azaydaani aliftaas waaye, azaydaa waxa la fiiriyayo aliftaas waaye. Waayahay, nuuntan waxay tahana insha Allah icraabka ku baran doonaa. Inaan isla fahnaa umalayaa. Marka alifta waxay degtaa hal makaan ama hal makaanay calaama u noqotaa, waxaana waaye tasniyo ama musano, labadaba waa isleeyihiin. Waxaa la wax laba ku tusaayo. Nuunta waxay degtaa iyadana ama calaama u noqotaa ficil mudaaric shimee waaye. Haddii ficilka mudaaric tasniyo damiirkeeda uu la xiriirsado, tasniyo damiirkeeda waxaa waaye waa alif ku tusaysa lamo, ama jamac damiirkiisa. Jamac damiirkiisa waxaa waaye waa waaw, waxayna ku tusaysa jamac badan, oo amase damiir almu'anasati almukhaadabati uu la xiriirsado. Damiir mu'anas mukhaatab waxaa laga wadaa waa islaan ama qof dhibdiga Oo lala khidaabayo, lala khidaabayo macnaha la hadlayo, kaasoo horjeedo. Misaalada ama tusaalaha ama exampleadani: yafcalaani, lamadii aafalaayaan; tafcalaani, lamadiina aafalaysiin. Tafcalaa waha aliftaas waxaa lahaa damiiru tasniya. Yafcaluuna, kuwii aafalaayaan; tafcaluuna, idinka aafalaysiin ama kuwiinan aafalaysiin. Yafcaluuna hawa marka aafalaysiin, aad sameehaysiin waaya, falitaanka caadiyahay maaha. Yafcaluuna marka waxaa waaye waa wada saxaa eh, yafcalu waa wada saxaa eh, damiiru jamac. Tafcaliina, gabar yahay, adaa falaysid ama adaa sameeyhaysid. Tafcali yaadaas waxaa loo yaqaanaa damiir mu'anas almuqaadaba. Waxaa iskale gabadha mu'anasada oo lala khidaabayo, macnaha kaas horjeeda, adaa sameeyhaysid gabar yahay. Waa gartee. Nasbiga wuxuu leeyahay shan calaamo: fatxu, alif, kasriye iyo xadfu nuun. Waxaan dhahnay nasbiga wuxuu leeyahay shan calaamo, macnaha rafciga wuxuu lahay afar calaamo, nasbigana meeqa calaamo lagu aqoonsadaa? Shan calaamo. Nasbiga marka waxa ma hasaana asaga ma aha ee asaga calaamad lagu ogaahayuu leeyahay. Shaygan inuu kor dhigan yahay, inuu nasbisan yahay, calaamad lagu ogaahayuu leeyahay. Meeqa waa? Shan. Yaa u asala? Fatxada u asala. Yaa ku xigo? Alifta, kasrada iyo aday xadfu nuunka waaya. Fatxada meeqa makaanay degtaa ama meeqa meelood calaama u noqotaa nasbiga ama meeqa meelood nasbiga lagu aqoonsadaa fatxada? Saddex boos waaye. Isim mufrada hore usoo baratay, jamcu taksiir hore usoo baratay, ficil mudaaric hore usoo baratay. Laakiin beriga ficilka mudaaric waxaa gelayo mid wax kordhigayo, macnaha waxaa gelayo kordhiga la saari doono midka keenayo. Waxaa hore isku soo sheegnay shaqal ma yimaayo ilaa shaya keeno, caamil ah waxaa jira marka keenayo kordhiga. Sida insha Allahu tacaala waa u tegi doonaa nawaasib wax lahayo jiraan oo keenan xuruuf kordhiga keentaa jirto. Marka xuruuftaas kordhiga keenta hadday gasho ficilka mudaaric, fatxada waxay u noqon doontaa calaamad aakhirkiisa inaysan wax la xiriirsan. Misaali: lan adriba. Mujididu lan adriba, lanta waxay kamid tahay xuruufta oo kordhiga keenta. Adriba hadday lanta ka maqan tahay, adribu aan dhihi lahayo. Lan adriba, aniga zaydan zayd garaaci maayi. Zaydan ismka mufradka ahay, zaydan mujididu waa la kordhigay. Shalax oo ahay jaa zaydun ama yadribu zaydun u ahay. Waayahay. Warijaalu jamc tasiirki iyo warijaala nimankana garaaci maayo waa. Marka fatxadaas aa lagu aqoonsahaya inay kordhigan yihiin waaye. Waa isla fahamnay. Alifta imaw. Alifta oohoy nasbiga iyadana waxay degtaa hal boos ama hal makaane calaama u noqotaa. Asmaaul khamsa. Asmaaul khamsana waa asmaa sidooda Carabta loogu maqlaan dhahnay. Misaali: ra'aytu abaaka, aan arkay aabaha, wa akhaaka. Shalay waxay ahayd abuuka, waa lagu rafcaay. Xaa lagu nasbiyaa marka lagu kordhigaa ama kordhigooda lagu aqoonsaya? Alif. Jaa abaaka aaba, ra'aytu abaaka, aabahaan arkay, wa akhaaka, iyo walaalka, iyo waxmaaka sediga, iyo wafaaka, afkaaga, iyo wadaa maal mid saaxiiba. Waa isla garanay. Waayahay. Kasrada imaw. Iidan waxaa lagu nasbiyaa jamcu mu'anas saalim. Hore usoo barta isagana. Jamcu saalim waxaa lagu nasbiyaa kasro, ama kasradu meeqa makaan degtaa? Hal makaan. Yaana waa jamcu mu'anas saalim. Khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray asamaawaati, samaawaadka. Okay, waxaa rabaa marka shaygan inuu jamcu tagsiir yahay, jamcu mu'anas saalim yahay, inuu jamcu saalim yahay, say ku aqoonsaha. Jamcu saalim muxuu yahay? Alif ta'deera u dambeyso. Haddii jamcu saalim uu yahayni, waaw nuun, waaw iyo nuun ama ya nuun u dambeyso. Hadduu jamcu tagsiir yahani, labadaas wixii kasoo hara waa inay aad ila fahantaa umaleyha. Asamaawaati jamcu saalim waa, maxaa yeelay alif iyo ta'deera u dambeyso. Asamaawaati marka khalaqa Allahu, Ilahi wuxuu abuuray asamaawaat, samaawaadka. Ya-da iyadana waxay degtaa laba makaan ama laba makaan, laba boos ee calaama u noqotaa. Yaana waaye tasniya iyo jamac, tasniya ama musana isleyn. Ra'aytu zaydayni, mujididu ra'aytu zaydayni, labadii zayd aan arkay. Ra'aytu zaydiina, zaydiyaalkiyaan arkay. Waayahay. Qofkii oo waxaa raba marka maskaxdiisa ay shaqeeyeyso, ra'aytu waxay ku kala duwan yihiin, waxaa lagu kala soocaa ra'aytu zaydayni iyo ra'aytu zaydiina. Bal fiirihee, misku eko, misku ekaahayaan miya? Hadhowtii ma laysku qaldaaye miya? See lagu kala aqoonsahayna jamac yihiin iyo inay yihiin, inuu musana yahay? Ilan waa wixii dhan ra'aytu zaydayni, ra'aytu zaydiina. Si fiican u fiiri marka, soo kala saar, shaqala lagu kala saaraa. Waa gartay. Xadfu nuuna kusoo hara. Xadfu nuun waxaa waaye nuunta in la xadfo. Waxaa lagu yiri afcaalu khamso amase ficil mudaaric Oo damiir tasniyo, damiir jamc, damiir mu'anas muqaadaba ay la xiriirsadeen, xaa lagu rafcaa ama lagu godaa ama lagu aqoonsaa inuu godan yahay? Nuun. Beriga xaa lagu nasbaa ama inuu kordhigan yahay lagu aqoonsahaa? Nuunti in la jaro. Sida hee, lan yafcalaa, lamadii fali maayaan. Lan tafcalaa, labadiina fali maysiin. Lan yafcaluu, kuwii fali maayaan. Lan tafcaluu, idinka fali maysiin, samay maysiin waa macnaha. Lan tafcalii, gabaryahay adiga fali maysid. Waayahay, alkhafdi salaasu calaamaatin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.